Macsida iyo dembiga ugu weyn ee la sameeyo maalinta Jumcada ah, in badan oo ka mid a annagana ay sameeyaan. Khatarta ugu weyn ee kusoo wajihi karta maalinta Jumcada ah, qalbigiisa qalbigii Fircawn oo kaluu noqonaya qofkaas. Qof kasta oo muslimo digniin ku socota wey, rag iyo dumar. Ma og tahay qof yow, salaada Jumcada markii laga baxo shaqadaad u dhaqaaqday in Ilaahay barakeynayo? Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Macsida iyo dembiga ugu weyn ee la sameeyo maalinta Jumcada ah, in badan oo ka mid a annagana ay sameeyaan. Subxaanaka yaa Rab. Khatarta ugu weyn ee kusoo wajihi karta maalinta Jumcada ah, dembiga noocaana Nebi Maxamed muxuu ka yidhi? Cuquubadiisu maxay tahay? Maxaase kafaaro guud ka noqon karaa? Tafaasiil ayaanu muuqaalkan idinkugu wadnaa. Qof kasta oo muslimo digniin ku socota wey, rag iyo dumar. Xitaa haddayse haweeneydu arrintaa khuseyn, si dadban bay u khusaysaa. Ninkaada iyo wiilkaada u sheergaree, tus macluumadan say uga digtoonaadaan dembigan aadka iyo aadka u weyn. Nebi Maxamed waa nooga digay dunuubta nooc kasta yihiin wakhti walba, laakiin wakhtiga maalinta Jumcada dembigan iyo macsidan ruuxa sameeya, kow, Ilaahay qalbigiisa waa khatimaya, macnaha waa xiraya, khayr ma gelayo, qalbi madoobaad baa ku dhacaya, wax wanaaga oo gelaya iyo xumaan ka baxaysa ma jiro. Qalbigiisa Ilaahay khatim buu ku samaynayaa musiibo ah, Ilaahayna towfiiqda ma waafajinayo. Dembigan inteena badan waxay u sameeyaan ayagoo cududaar samaynaya aan macno weyn ku dhisnayn. Dembigani waxa weeye in aadan u soo toosin salaada Jumcada. Waxaa laga yaabaa maalintii Khamiista oo dhan inuu shaqaynaya, habeenkii uu soo jeeday macquul, kadibna salaada Jumcada u qaato in salaadaha kale ay la mid tahay, uu yidhaahdo Jumca uma socdo aniga. Waa fududaysiga aan fududaysanayno ka tegitaanka Jumcada. Jumco lama soo qalleeyo. Haddii salaadii duhur ama midii casri ay kaaga tageen, wax cududaara ama hilowday ama si kale ay kaaga tageen, waad soo celin kartaa, laakiin salaada Jumcada lama soo celiyo. Marka gorgortan ma gasho, khamaar ma gasho. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadi way ka hari doonaan oo way iska dayn doonaan ka tegitaanka ay ka tegayaan jumcooyinka. Haddayse saa dhicin oo aysan iska dayn ka tegitaanka ay ka tegayaan jumcooyinka, Ilaahay quluubtooda waa gambinayaa, Ilaahay quluubtooda waa dam buu ka dhigaya. Xadiis kale rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi, saddex jumco oo isku xigta qofka ka taga, Ilaahay qalbigiisa waa xiraya, qalbigiisa qalbigii Fircawn oo kaluu noqonaya qofkaas. Saddex jumco bes qofkii ka taga, fududaysanaysid, sahlanaysid, ka war waxaas. Saddex jumco bes, jumcadaanaa ka tagtay, jumcadii kalea ka tagtay, jumcadii kalea ka tagtay, bes khalaas wey, qalbigaada waa xirmay. Soo dooni mayna Ilaahay qalbigeena furo. Jecelnaa Ilaahay qalbi inaan kula kulanno nadiif ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbigaas saliimka inaan Ilaahay kula kulanno si aan u badbaadno ayaynu wada doonaynaa. Ka waran camal aada fududaysanaysid? Jumco soo maaha, dhib mana, hadhow duhur baan u tukanaya. Qof cududaar gaara leh ama uusan ku waajibin jumcadii ama xanuunsan ama howlo kale ku jira oo dadkii loo cududaaray oo laga rafaacay waajibka jumcada kuma jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay maanta in badanoo dadkeena ka mid a dhalintu ay ku sugan yihiin, ay fududaysanayaan jumcada, sahlanayaan jumcada. Dadka qaar ee Soomaaliyeed waxay dhahaan dadka maalinta Jumcada waa lasoo buuxiyaa masaajidka, jamaacooyinka kale ee salaadahana laguma arko, lama soo buuxiyo. Maxay ku dhacday? Waayo isla mid ma ahan. Salaadaasi jamaacada waxaa laga yaabaa meel kale inuu ku tukado, meel kale ay ku qabato, hadday xataa si uga tagto inuu qallayn kara macquula. Laakiin jumca maya. Jumco waa jaanis yaroo gaaban oo ku dhaafay. Jumco maalintaas salaadaas aad ka tegaysay maalintaa Jumcada, ma og tahay maalin ay qoraxi soo baxdo maalinta ugu fadli badan inay tahay, maalin ay qoraxi usoo baxdo inay tahay maalinta Jumcada maalinta ugu fadliga badan, maalinta qiyaamo dhici doono wey. Adoo hordaad iska dhaca, ka war qiyaamahana gaarka u dhaco. Geed ma jiro oo xoolo ma jiro, xayawaan kale ma jiro, ilaa maalintaa wuu cabsadaa, ma maanta dhici doonta qiyaamaha. Sidaa darteed dadkeennii hore ee salafkee wanaagsanaa, maalin Jumca markay soo gasho, salaada subax ay tukadaan, Ilaahay bay baryi jireen, Ilaahay ayagoo dhahaya: Rabbiyow, maalintii qiyaamaha nooga dhigeen maanta Jumcada. Markii qoraxdu soo baxdo, qoraxdu soo dheeraato, duhurkii lagu soo dhowaado, bay waxay dhihi jireen: Alxamdu lilah, ilaa wadaa maanta na badbaadiyey. Kadib uu qofkii seexanaya maalintiisaas ee nasanaya uu seexan jiray. Ka waran qofka inta hameenkii o dhan dhafraya hameenkii Jumcada, subaxii salaada subax kadib seexanaya Jumcada, salaada Jumcada saa uga tagtay, imise wanaaga dhaafay? Saacad waxaa ku jirta Ilaahay haddaad mar baridid Ilaahay ka ajiibayo, oo lagu sheegay imaa labada khudbad fadhiga udhexeeya.
Waa imaa sida weynna waayo loogu badan yahay salaada casarka kadib, waqtiga ugu dambeeya maalinka jumcada sii baxayo, waqtiga ugu dambeeya, daqiiqadaha ugu dambeeya maalinta jumcada ay sii baxayso, saacatul ijaaba ku jirta, saacad gaara oo Ilaahay ducada iyo muraadka uu aqbalo si aan loo aqbalin maalmaha kale, saacadaha kale. Saacaddaa way ku dhaaftay, salaadu way ku dhaaftay, ciqaabtaana mudatay oo dhibkaanaad samaysay. Maxaa ku yaalla marka? Waxaa ku yaalla waxa weya in Ilaahay u toobad keentid oo kafaaro gudda ah, camalkaa xunna aadan dib ugu laaban. Camalkani wuxuu keenayaa in Ilaahay qalbigaada uu ka fogeeyo wax kasta oo wanaaga, oo Ilaahay qalbigaada xiro. Qof qalbigiisu xiran yahay ma maqasha? Ilaahay qalbigeena ma xire, nacuudu billahi min dalik. Ilahay baan ka magan galnay. Qalbigaadii baa la sallaxaya. Saddex jumco keliya haddaa ka tagtay, sidaasa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tahdiid iyo goodi weyn baa Nabi Maxamed u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Khatartan, macsidan halista badan qofka sameeya maalinta jumcada oo ka tagaya jumcadii wuu sahlanaya. Qof xumaan doonaya ma jiro, qof dembi doonaya ma jiro, qof macaasi doonaya ma jiro, qof ciqaab doonaya ma jiro, qof naxariista Ilaahay ka cararaya ma jiro, qof doonaya qalbigiisa in Ilaahay xiro ma jiro, ma jiro waxaasoo dhan. Laakiin maxay u sameeyaan? Tahaawunan, sida Nebigu tilmaamay. Tahaawunan macnaheedu waa maxay? Fududaysi wey. Wuu la fududaanaya shaygii. Dhib ma lahan, hadhow baan ka gaaraya. Dhib ma lahan, hadhow baan samaynaya. Shaqadayda aan soo dhammaystirto, dantayda aan soo dhammaystirto, hadhow baan ka gaaraya, ama hadhow baan samaynaya, ama hadday iga tagto duhur baan tukanaya. Fududaysi. Faraha waa inaad ka qaadaa, faraha waa inaad ka qaadaa. Wax walbo gacanta ku haysid soo tuko, danahaada markaa qabso. Ma og tahay qof yow, salaada jumcada markii laga baxo shaqadaad u dhaqaaqdid in Ilaahay barakaynayo, in Ilaahay ganacsigaadii markaa salaada jumcada soo tukatay aada furatay in Ilaahay kuu barakaynayo, dad badan wax kaa gadanayaan? Ma ogtahay horta? Mase waxaan aaminay dhaqanka dhahaya maalinta jumcada waa maalin nasaso? Ma ahan walaal. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad salaadii gudataan, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadliillah, dhulka ku faafuu Ilaahay yidhi, dukaamadiina furta, danihiina aada, shaqaysta, wabtaquu min fadliillah. Ibnu Kathiir tafsiirka aayadda markuu mariyay wuxuu tilmaamay dadka hore ee wanaagsanaa maalinta jumcada inay ganacsigaba aada u furan jireen markay salaada soo tukadaan, ayagoo aayaddaa barakaysanaya, aayaddaa ka fahmaya in salaada jumca kadib ganacsi la furan karo. Wabtaquu min fadlilaahi buu Ilahay yidhi, fadliga Ilaahay raadsada, ganacsigiina furta, danihiina kala soo guta. Ma ahan maalin nasasho wax la yidhaahdo iyo maalinta ugu fadli badnayd wey, maalintii ugu baraka badnayd wey, waa maalintii Ilaahay ganacsigaada barakayn lahaa, Ilaahay kuu furfuri lahaa saaqada wey. Markaasaa fududaysanaysaa walaal, markaasaad ka tegaysaa, markaasaad u dhabarjeedinaysaa, markaasaad iloobaysaa. Oo qaarkood waxay ku leeyihiin oo maanta maba ogeynba inay jumco tahay, maba garanaynbe, lamaba socon bay ku leeyihin. Tahaawunan weeye. Iska jir Ilaahay qalbigaada daabaco, in Ilaahay qalbigaada madoobeeyo oo uu khatimo. Subxaanaka yaa Rabbi. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa towfiiqda inuu waafajiyo, khayrkana kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo. Ogowna, jumcada dhacaysa bishaan Rajab lama mid aha jumcooyinka kale. Jumcada bishaan Rajab aa ka tagtay lama mid aha jumcooyinkii hore aa ka tegi jirtay bilaha kale oo ka dambe weynta. Haddaad samaysidna way ka fadli iyo ajar badanta, taana ku xisaabtan. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.